Waxaynu maanta wax yar ka tilmaami doonaa qofku marka uu dhammeeyo waxbarashada jaamacadda, fursadaha uu haysto iyo caqabadaha ku wajahan ee mataqaanaa markaa isaga haysta. Waa mawduuc aada u ballaadhan, aniguna aan ka qoray qoraal dheer, qofka u baahana markaa uu heli karo qoraalkaasi. Markaa si guud baan isku dayay markaa bal inaan soo koobo fursadihii iyo caqabadihii, talooyin guudna markaa aan kusoo xidho. Waayada waxaa aada soo badanayey jaamacadaha dalka ku yaala, meel kastoo ay ku yaalaan, arday aad u fara badan baa ka qalin jabinaysay. Ardaydaasi talo iyo tusaale bay u baahan yihiin, waayo waxay ka gudbayaan marxalad nololeed oo ay muddo wadeen, marxalad nololeed oo ay la qabsadeen, waxayna gelayaan marxalad nololeed oo ayna jiha lahayn oo ay u baahan yihiin talo iyo tusaale. Marka waa muhiim talo inay helaan. Marka koowaad, qofku waxaa muhiima inuu ogaado fursadaha uu haysto. Ardayga waxbartay wuxuu fursad u haystaa: kow, waa qof fursadihiisu ay yihiin fursado bannaan oo qofka kale aan waxba baranin ka fursada badan weyn, waayo qofka soo qalin jebiyey isaga suuqa u baahan, wuxuu helayaa suuq bannaan oo u baahan. Dadkii kale ee mataqaana markaa waxba baran iyagu fursadaasi uma banaana. Qodobka ku xiga, qofkii mataqaanaaye yani suuqa marka laga yimaado wuxuu helayaa chance uu wax ku bedelo ama fursad uu wax ku bedelo, waayo waa qof galanaya dunidu mataqaana dhinaca u socotay, dhinaca ay ka timiday. Qodob ku xiga, waa qof wacyi ahaan dhisan, wacyigiisa iyo heer fikirkiisu qofkan waa qof toosan oo wacyi ahaan markaa wax fahmi kara. Qodob ku xiga, waa qof ogaal iyo aqoon leh. Qofku markuu wax barto ee muddo badan wax baranayey, agool iyo aqaan labada markaa uu leeyahay, waana mid ku xidhan markaa qofku intuu wax baranayay siduu isagu isku baray ee mataqaana jaaniskaasi uga faa'iidaystay. Qodobka ku xiga, qofku markuu jaamacaddii dhameeyo waa qof aqoon ahaan dhisan, waa qof u diyaaray inuu shaqo helo, shaqadaasi noocay doontaba ha ahaato. Marka waxaa muhiima caqabadaha markaa jira in la isla ogaano. Caqabadahaasina way badan yihiin. Caqabadaha waxaa ka mid ah suuqii oo xadidan, tiradii ardayda soo qalinjabinaysay iyo shaqaalihii loo baahnaa oo mataqaanaa markaa aan isbuuxinayn ama xadidan. Qodob ku xiga waxa weeyaan caqabado kale oo waxaa jira markaa dhaqan oo ay ka midka yihiin waxa loo yaqaano qabyaaladda ama reernimada, oo qof markuu soo qalinjabiyo dad badan bay caqabad markaa ku noqotaa. Qodob ku xiga, xirfadahoo kooban. Qof markuu jaamacaddii kasoo baxo waxaa laga yaabaa xirfado badan inuu lahayn oo xirfadiisi aada u kooban tahay oo cashir kooban uu jaamacadda ku dhiganaya, laakiin xirfado uuna u baahnayn. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira hadduu qofku xirfado leeyahay si fudud buu markaa shaqo ku heli karaa. Qodob ku xiga, khibrad la'aan. Qof markuu shaqo codsanayo khibradda ugu yar ee laga rabaa waa sanad, 2 sano, 3 sano. Markastoo shaqo lasoo xayeysiisana khibrad baa lagu xidhaa, markaa fiilkaa qofkuu doonayo la xidhiidha. Marka caqabadaha laga yimaado, qofku talooyin guud buu u baahan yahay. Talooyinkaasi waxa ugu waaweyn inaad barato bulsho badan, waayo bulsho badan haddii aad barato si fudud baad shaqo ku heli kartaa. Marka ardayga soo qalinjibinayo, bulsho fara badan oo kala duwan, magaalooyin kala duwan, dalal kala duwan dad jooga baro. Laba, waxaad isbartaa xirfadaha ku caawinaya ee aad is leedahay shaqo waa lagu heli karaa, waayo waxaa jira xirfado kooban oo qofku uu shaqo ku heli karo, ardayga jaamacadda kasoo baxayna una garanayn. Marka waxaa loo baahan yahay xirfadahaas cid garanaysa. Qodobka saddexaad, baro luuqadaha, gaar ahaana luuqadda Ingiriishka oo ah luuqadda ugu badan ee lagu wada xidhiidho, wax lagu qoro, standardka wax lagu fahmo. Marka luuqadahana baro oo iska dhis. Qodobka ku xiga, waxaad barataa sida dadka loola shaqeeyo ama sida dadka loola dhaqmo, oo dad kala duwan baad la shaqeyn doontaa. Dadkaasina systemkii loola dhaqmayey, loola xidhiidhayey ee xogtii iyo waxyaabihii markaa aad u baahnayd iyo shaqadii dhex marisay inaad barataa waa mid muhiima. Shaqada qodob ku xiga waxa weeyaan qofku markuu soo qalin jabiyo shaqo kastoo uu helo inuu qabto, waayo markan ma aha qofku qof khibrad ahaan dhisan, ma aha qof bulsho badan ay garanayso, waa qof markaa isagu dadka u baahan weeye. Laakiin ma aha qof maanta markaa isaga loo baahan yahay, waa qof markaa isagu dadka u baahan. Marka ardayga soo qalin jabiyo waxaa waajib ku ah shaqo kastoo uu helo, noocay doonto ha ahaatee, inuu qabto. Qodobka ku xiga waxa weeyaan qofku inuuna ka faanin shaqada uu qabanayo, shaqadaasi noocay doonto ha ahaatee. Haddii qofku shaqadaas uu galo inuu sideeda uga soo baxo oo sideeda uu qabto. Qodobka ku xiga waxa weeyaan qofku inuu shaqo abuur isagu samaysto haddii uu awoodo. Markaa halkuu shaqo ka raadin lahaa, inuu shaqo kooban waxay doontaba marka ha ahaatee inuu samaysto waa mid waajiba. Qodobka u dambeeya, qofka iyo dadka ay soo wada baxeen ee wax soo wada barteen ee dhalinyarada ahaa ama jaamacadda kasoo baxaan ama dad kaleba ha ahaadaan, in iyaga laftooda shaqo abuur sameeyaan waa inay isku dayaan. Markaa xirfadahaas kooban qofka waxay ka caawinayaan inuu si fudud markaa suuqi uu ku galo, waana muhiim in mataqaanaaye qofku uu arrimahaas aan soo sheegnay uu dabaqo.
Dhammaantood mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad asxaabtiina kale ee qalin jebisay ama sanadka dambe ama sanadkanba qalinjibiyey ama kii horeba qalinjibiyey inaad la wadaagtaan si ay muuqaalka uga faa'iidaystaan. Mahadsantihiin.